Deel baa loox lagu dhigaa, dembiga waa laga jiraa, ilaabaa daayine waxaan daawaday dalkii. Odii kale waxaan lahaa udaani muuqda iyo markaan dooxadan arkaa mirqaanigu soo degaa. Odii kale waxaan lahaa dunyada oo buuxda iyo xoolaha oo daaqsan iyo lodaasoo soo dindimi, beeru waa noo diyaar, ilaabaa daayine waxaan daawaday dalkii. Odii kale waxaan lahaa diiwaan baan xalayta tegay, xaggaasaan uga tego, ilaabaa daayine waxaan daawaday dalkii. Dunidu waa fiican tahay, deeqlaay baa noo baryay, dagaalada jooga iyo dareenkaa lowgadaa. Odii kale waxaan lahaa ilaabaa daayinoo deeqlaay baan Deel baa loox lagu dhigaa, dembiga waa laga jiraa, ilaabaa daayine waxaan daawaday dalkii.
Kan fududeeyey.
Odii kale waxaan
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeennii su'aalaha Somali News. Waa mar labaad. Haatanna waxaanu la taagannahay magacaaga saddexan.
Waxaa la yahaa walaale Cabdilaahi Cali Maxamed.
Cabdilaahow, ma daawataa horta barnaamijka su'aalaha Somali News?
Haa, si fiican baan la socdaa.
Waa hagaag. Ugu horeyn, bal waxaad wax nooga taabataa ama wax nooga sheegtaa xirfadaada ama waxaad qabatid.
Waxaan ahay darawal baan anigu, gaadiidley.
Gaadiidley.
Haa.
Waa hagaag. Cabdilaahu, barnaamijka maanta waxaanu bixinaynaa $20, lacag dhan $20. Haddaad ku guulaysatid hal su'aal oo aad saxdid su'aashaasoo dhan, adiga ayaa lacagtaas leh.
Sax.
Waad fahantay, soo maaha?
Haa.
Waxaana inoogu deeqay oo barnaamijka inoo fududeysay shirkadda Golis Telecom, shirkadda isgaadhsiinta ee Golis Telecom. Ugu horreyn Golis, waxaan filayaa inaad aad u taqaanid adeegyadeeda.
Aqaanaa, haa.
Maxaad ka taqaanaa adeegyadeeda?
Aad iyo aad baan u aqaanaa, dee kaadh baan ka isticmaala, ka wataa.
Waad wadataa.
Haa.
Haddaad ku guulaysatid $20-ka, waxaa kuu dheer kaadh Golis ah.
Waa sax.
Kaadh Golis ah.
Waan gartay.
Su-aasha waxaan filayaa diyaar baad u tahay.
Haa.
Waa hagaag. Su-aasha aanu ku weydiinaynaa waa su-aal ku saabsan halyey Soomaaliyeed oo caan ah oo geyiga Soomaalida meel walba laga wada yaqaano. Waa halyey u dhashay gobolkan Sool weliba.
Haliyay u dhashay gobolkan Sool.
Oo caan ah oo adduunkao dhan laga yaqaano.
Oo adduunka oo dhan laga yaqaano.
Isla markaana guulo la sheegi karo u soo hooyey gebi ahaan dadka afka Soomaaliga ku hadlo meel kastay joogaan. Waxaan filayaa inay kuu fududaan doonto su-aasha jawaabteedu marka aan su-aasha dhabtaa galnana.
Haliyeygaasi hadduusan
Magaciisa su-aasha weli maaha, waan kuu sheegi doonaa, laakiin su-aalahaas waxaan filayaa inaad garan doontid, soo maaha?
Haa, waa laga yaabaa inaan
Waa laga yaaba. Ma maqasho Cabdi Bile Cabdi?
Haa.
Maxaad ku maqashay?
Waa nin ciyaartooy isboortiga ama xagga orodada.
Caan ku ah, soo maaha? Ma xasuusataa?
Haa.
Dee waxaan filayaa wakhtigii uu ordi jiray adigu waxaad ahayd qof yar.
Anigu haa, qof yar baan ahaa, laakiin historygiisaan hayaa.
Taariikhdiisaad Waa hagaag.
Haa.
Daawadayaal, hadda waxaynu gudagelanaa su-aashii ku saabsanayd halyeyga weyne caanka ah Cabdi Bile Cabdi. Su-aasha Cabdi Bile aanu ku weydiinanaa, waxaad sheegaysaa oo keliya wakhtiguu dhashay, sanadka, bisha iyo maalinta uu dhashay Cabdi Bile Cabdi. Waxaadna ku daraysaa biladii ugu horreysay uu u soo hooyey qof af Soomaali ku hadla markii uu qaadayay, goobtii uu ku qaaday iyo xilligay ahayd.
Wallaahi niyahow kama jawaabi karo.
Waa Cabdi Bile Cabdi.
Haa, historygiisa umaan haya inuu isboorti yahay oo weliba xagga orodada aad u yaqaano.
Cabdi Bile.
Haa, qof ku guulaystay oo qof ka wataa uusan Soomaali jirin baan ogahay, laakiinse waqtiga uu dhashay kuma siin karo oo sax.
Waa hagaag. Waxaan filayaa orodka qudhaadu aad baad u xiisaysaa.
Haa.
Ma oroday weli?
Aad baan u xiiseeyaa, waan ordaa, haa.
Waa hagaag, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Kumaad guulaysan su-aashaa, kumaad guulaysan, balse waanu kaaga hambalyaynaynaa sida fiican aad uga qayb qaadatay barnaamijka. Waa hagaag daawadayaal, haddaynu sii wadno barnaamijkeennii su'aalaha oo isbuucan uu inoo fududaysay shirkadda weyn ee Golis Telecom.
Golis Telecom.
Taleefoonnada maanta lagu maamulo hawsha Golis baa u mug weyn oo Golis baa u macruufsan. Golis baa magac dheer leh, badanaa mirirkeedu saxanaa, maqalkeedu netku kaama mashquulo, moobilka iyo laynku waa mataano adeega muraadkaaga sahlay.
Lagu dhigaa, dembiga waa laga jiraa.
Waa hagaag. Haatanna waxaanu la taagannahay magacaaga saddexan.
Magacaygo saddexan?
Haa.
Cabdiraxmaan baa lahaa.
Cabdiraxmaanow, ma orodaa horta?
Anugu Daarahaasba dushaan ka maraa.
Haa. Orodyahan baa tahay.
Daarahaaba dushaan ka maraa baan kuli baalaal baan yeeshaa.
Waa hagaag. Magacaaga mar labaad iigu celi.
Magacayga kale haddaad doonaysana waxaa lahaa Jaani Cadde.
Magacaaga?
Jaani Cadde.
Jeeni Cadde waa naanaystaada. Waxaan filaya waxaad kula caanbaxday orod.
Haa, orod.
Waa hagaag. Haddaba Jeeni Cadow, su-aasha maanta taalla waa su-aal ku saabsan orod. Maadaamaad tiri orodkana waad ku fiicanta, Cabdi Bile Cabdi waad maqashay ama waad taqaanaaba?
Cabdi Bile Cabdi waanu tartami jirnay, tartankaana kaga horreeyey.
Ma Cabdi Bile laftiisa?
Cabdi Bile laftiisa, tartankaana kaga horreeyey.
Maasha Allah. Dee haddii aanu maanta soo qabanay macallinkii Cabdi Bileba haddaanu hayno, dee su-aalihiisa way kuu fududahay.
Dee haa.
Waa hagaag. Tartanku wuu dheer, maka dheer baad ku fiican tahay, tartanka gaaban, maka xufta, ka xawaaraha, noocee orodaa?
Waxaan noocaan wada ordi jirnay mataqaanaa?
May.
Buurahaanu ku wada ordi jirnay, buuraha. Buuraha markaanu ku wada orodno, anaa kaga dheerin jiray.
Maasha Allah. Waayahay, taariikhdaada waanu xusi doonaa, balse maanta waa Cabdi Bile Cabdi, halyeyga weyne caanka ah.
Taasaa maanta la wada.
Maanta isagaynu ka sheekaynaynaa. Waxaan filayaa dee kolley fagaarayaasha haddaad sida Cabdi Bile Cabdi iman lahaydna in la xusi lahaa taariikhdaada adigana.
Ka soco.
Cabdi Bile Cabdi, waxaad noo sheegtaa goortii uu dhashay, goortii uu Cabdi Bile dhashay iyo wakhtigii uu ku guulaystay tartankii ugu horreeyay biladda dahabka ahayd, goobtay ahayd iyo xilligii.
77-kii buu ku guulaystay orodka.
Ma xasuusataa?
Dabadiis.
Ma xasuusataa?
Tiradii?
Ha, bishaas miyaad qiyaasi 77 mise waa?
Waxay ahayd 82-dii bay ahayd.
82-dii waa xilli aan aad u fogeyn marka taariikhda laga hadlo. Mise waa 77? Markii hore 77 baa tiri, haddana Ka dambeysay.
77 in yar bay ka dambeysay.
Dabcan 82-dii way ka dambeynaysaa 77. Ma xasuusataa? Goobta ma xasuusataa?
Goobta?
Goobta, haa.
Goobta, haa.
Haddaad hesh eeg, waxani waa su'aal la isweydiinaya, waa culuum. $20 baana ku jirta oo shirkadda Golis inoogu deeqday iyo SIM card ay bixinayso haddaad su-aashaa garatid.
Haa, waxay ahayd meeshuu koob ku qaado, Xamar bay.
Xamar uu ka orday, waa sax.
Taasuu koob ku qaaday, koobka dahabka taasuu ku hel.
Waa sax, wuu ka ordayay. Haye, sanadkana 82-dii waad ku nasiibsanaysaa mise waad hubtaa?
Saasay.
Okay.
82 sano baan dee ka wadaa anuu tirada.
Baad ka wadaa, waayahay. Waad og tahay haddaad labada isla garatid inaad lacagta helisid, haddaad laakiin mid ka mid a khaladid, jawaabtu waxay u furan tahay dadweynaha kale.
Okay.
Soo saas maaha? Magacaaga marka laygu celi.
Waxaa magacayga Jini Cadele.
Jeeni Cadow, ii dhib gacanta. Nasiib darra, kumaad guulaysan jawaabta oo iswadata.
Waana yeeli karin dee. Waana yeeli karin.
Waan kaaga hambalyaynayaa, laakiin
Ee waxaad ii sheegtay baan anugu rabaa. Tabtaasay taariikhdeeda wixii la ii sheegay anugu waan rabaa, anugu waan rabaa.
Jeeni Cadow, waxaad u doonanaysaa intaa wixii dheeraada shirkadda Golis. Waxaad noo sheegaysaa su'aalaha ay soo diyaariyeen iyo ardaydu ma aha mid saxa.
Adigu intaad inta dadka ku soo diray ee kuwi dadka bacadka taag.
May, qoraal, warqad.
Haddana taariikhda markay sheegeen ku yidhi taariikhdu saa ma aha.
May, Jeeni Caddow.
Waa noogi.
Waa kuwan.
Dee tiriya lacagta le taariikhdii sheegnay.
Taariikhda waad khaladay, Jeeni Caddow.
Ya.
Waad
Deel baa loox lagu dhigaa, dembiga waa laga jiraa, ilaabaa daayine waxaan daawaday dalkii. Odii kale waxaan lahaa mudaani muuqda iyo markaan dooxadan arkaa mirqaanigu soo degaa. Odii kale waxaan lahaa dunyada oo buuxda iyo xoolaa oo daaqsan iyo lodaasoo soo dindimi, beeru waa noo diyaar, ilaabaa daayine waxaan daawaday dalkii. Odii kale waxaan lahaa diiwaan baan xalayta tegay, xaggaasaan uga tago, ilaabaa daayine waxaan daawaday dalkii. Dunidu waa fiican tahay, deeqlaay baa noo baryay, dagaalada jooga iyo dareenkaa lowga daa. Odii kale waxaan lahaa ilaabaa daayin. Deel baa loox lagu dhigaa, dembiga waa laga jiraa, ilaabaa daayine waxaan daawaday dalkii. Odii kale waxaan lahaa mudaani muuqda iyo markaan dooxadan arkaa mirqaanigu soo degaa. Odii kale waxaan lahaa dunyada oo buuxda iyo xoolaa oo daaqsan iyo lodaasoo soo dindimi, beeru waa noo diyaar, ilaabaa daayine waxaan daawaday dalkii. Odii kale waxaan lahaa diiwaan baan xalayta tegay, xaggaasaan uga dalkii. Dunidu waa fiican tahay, deeqlaay baa noo baryay, dagaalada jooga iyo dareenkaa lowga daa. Odii kale waxaan lahaa ilaabaa daayinoo deeqlaay. Deel baa loox lagu dhigaa dembiga, deel baa loox lagu dhigaa, dembiga waa laga jiraa, ilaabaa daayine waxaan daawaday dalkii. Odii kale waxaan lahaa mudaani muuqda iyo markaan dooxadan arkaa mirqaanigu soo
Waa hagaag, daawadayaal, haatana waxaanu soo gaadhnay sayladda geela ee magaalada Laascaanood. Saaad u wada jeedaanba, halkani waa sayladii geela. Waxaynuna ku guda jirnaa weli barnaamijkeennii su'aalaha Somali News. Su-aasha taagnayd oo ilaa hadda Aan magaalada la dhex maraynay qaybaheeda kala duwan waxa weeye su-aashii ahayd ku saabsanayd halyeygii weynaa ee caanka ahaa ee Cabdi Bile Cabdi. Ugu horeyn waxaanu ku bilaabanaa magacaaga saddexan, adeer.
Daahir.
Daahir, su-aasha aanu maanta wadno, adeer, waxa weeye su-aal ku saabsan Cabdi Bile. Cabdi Bile soo ma taqaanin horta?
Cabdi Bile Cabdi.
Cabdi Bile Cabdi, haa.
Waan ma arag, laakiin waan maqlay.
Waad maqashay. Maxaad ku maqashay Cabdi Bile inuu maxay qabto?
Waxaan ku maqlay dee nin ciyaaraha orodka raceka number one-ka u haysta.
Orodka adduunka nin number one u haysta. Waa sax, ma khaldanid. Su-aasha maanta taagan haddii sidaas fudud aad u garatid, waxaad leedahay lacag dhan $20. Waxaana inoogu deeqday shirkadda caanka ah ee Golis Telecom. Sidoo kale waxaad helaysaa kaadh shirkadda Golis ah. Horta ma leedahay kaadh shirkadda Golis ah?
May, malihi.
Okay, haddaad ku guulaysatid iyo haddii kaleba kaadh baanu ku siinanaa ay ku jirto weliba lacagii. Kaadhkaa horta waanu ku siinay. Su-aashana haddaad garatid waxaad leedahay $20. Su-aasha Cabdi Bile Cabdi, waxaad noo sheegtaa goortii uu dhashay iyo xilliguu tartanka qaaday, meeshuu ku qaaday oo keliya. Labadaa haddaad isla garatid, xilliguu dhashay, bishii, taariikhdii, sanadkii ahayd haddaad noo sheegtid, iyo biladda dahabka markuu qaaday goobta ku qaaday.
Halkaa waxbaa iigu dhiman. Halkuu ku dhashay iyo waqtigii uu raystanka galay.
Sax.
Aniga waxbaa iigu dhiman, dee reer baadooska duur joogaan ahaa.
Waa sax.
Oka.
Waa hagaag, maasha Allah, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haatana waxaynu u gudbaynaa bal shacabka kale wixii ka faa'iidaysanaya su-aashan ee garanaya weydiinaya.
Cabdi Macali Xasan baa layahay.
Cabdow, adeer, Cabdi Bile horta taariikhdiisa.
Waxaan ka aqoonsanahay inuu ahaa tartanka Soomaaliyeed wiilkii u qaatay ee number one ku helay, kuna qaatay, aan u malaynay inuu dalka Ingiriiska ku qaatay. Ayaan baan anigu qiyaasaya.
Dhalashadiisi
Ma garansani.
Cid garanaysa miyay ku jirtaa? Su-aashu waa $20 qofkii garta.
Ma garansani anigu.
Waa hagaag. Waxaa laga yaabaa goobahan hadda sayladda ah inay tahay.
1967-dii.
1972-dii.
Imisadii?
1967-dii buu dhashay, wuxuuna ku biiray cayaaraha 1981-dii.
Magacaaga saddexan?
Cabdi Maxamuud Cilmi.
Cabdow, waxaad tiri wuxuu dhashay imisadii?
1967-dii buu dhashay Cabdi Bile Cabdi.
67-dii.
67-dii.
Haye, goobtii ku qaaday tartanka?
Waxa uu ku qaaday dalka Ingiriiska, isagoo oradaadka ugu qaatay adduunweynaha caalamka obada weel.
Waa sax.
Waa sida.
Waa taariikhdiisii kale wax ma ka xasuusataa?
Waxa uu ku soo koray markiisii ugu horreysay soonaha Laascaanood, wuxuuna ku soo koray hilib iyo caano.
Waa sax.
Uu ku soo koray.
Waa sax.
Wuxuuna ku dhashay dalka Laascaanood, gobolka Laascaanood buu ku dhashay.
Waa garta.
Taariikhdiisa intaa markii dambena waxa uu jaamacadda ka galay Ceere Gaabo ayuu wuxuu ka galay iskuulaadka.
Waa garta.
Forten uu geliyey buu ahaa iskuulaadka.
Sax.
Sidaas ayaanu hayaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan filayaa taariikhdiisa inaad aad uga dharagsan tahay. Goobahan aan hadda ku sugan waxaaba laga yaabaa goobihii uu soo mari jiray markuu ordi jiray inaybay tahay, oo dugsigii uu dhigan jiray uu ku bilaabay. Kama foga buurta Sayidka, buurtaa inoo muuqata weeye. Waa la saxayaa haddaad garatid $20 adigaa leh. Waxaad kaloo leedahay iskudaygaa isku dayay kaadh Golis ah oo uu ku jiro lacagi ay ku jirto, weliba credit ahi ay kuugu jirto. Kaadhkana adigaa leh, laakiin waxaynu saxaynaa su-aashii. Sanadkii maxaa tiri?
1967-dii ayuu Cabdi Bile Cabdi dhashay.
67-dii ayuu Cabdi Bile dhashay. Waa hagaag. Goobta uu orodka ku qaadayna?
Waa Ingiriiska.
Goobta waa Ingiriiska baa tiri. Magacaagana?
Cabdi Maxamuud Cilmi.
Cabdi Maxamuudow, gacanta ii dhiib. Nasiib darra kumaad guulaysan, balse waad
Deel baa loox lagu dhigaa, dembiga waa laga jiraa, ilaabaa daayine. Waxaan daawaday dalkii odii kale waxaan lahaa udaani muuqda iyo markaan dooxadan arkaa mirqaanigu soo degaa. Odii kale waxaan lahaa dunyada oo buuxda iyo xoolaa oo daaqsan iyo lodaasoo soo dindimi, beeru waa noo diyaar, ilaabaa daayine. Waxaan daawaday dalkii odii kale waxaan lahaa diiwaan baan xalayta tegay, xaggaasaan uga tago, ilaabaa.
Daayine waxaan daawaday dalkii dunidu waa fiican tahay. Deeqlaay baa noo baryay dagaalada jooga iyo dareenkaa lowga daa. Odii kale waxaan lahaa ilaabaa daayin deel baa loox lagu dhigaa, dembiga waa laga jiraa, ilaabaa daayine waxaan daawaday dalkii. Odii kale waxaan lahaa udaani muuqda iyo markaan dooxadan arkaa mirqaanigu soo degaa. Odii kale waxaan lahaa dunyada oo buuxda iyo xoolaha oo daaqsan iyo lodaasoo soo dindimi, beeru waa noo diyaar, ilaabaa daay.
Shirkadda isgaarsiinta ee Golis waxay idiin haysaa adeegyada GSM Mobile. Adeega Sahal Service waa adeeg aad lacagtaada ku kaydsanayso kuna shubanayso meel kastood adduunka ka joogto. Waxaa kaloo kuu haysaa adeegga ila hadalo, qiimo jaban caalamkao dhan lagaaga soo wici karo. Adeegga ku mushaax waa adeeg aad moobilkaaga meel kastoo aad joogtid ku isticmaali karto.
Dhigaa dembiga waa laga jiraa, ilaabaa daayine waxaan daawaday dalkii.
Waa hagaag, Waa mar labaad iyo xaafadda Daami oonu hadda ku sugannahay. Waxaynu ku guda jirnaa weli barnaamijkeennii su'aalaha Somali News. Ugu horreyn waxaan filayaa inaad fiirsatid barnaamijka su'aalaha Somali News.
Haa, si wacan waan fiirsadaa.
Waa hagaag. Su-aasha maanta taagan waa su'aal ku saabsan halyey Soomaaliyeed oo u soo hooyey dadka ku hadla afka Soomaaliga gebi ahaan meel kastay joogaan guulo la taaban karo. Halyeygaas waxa uu ku dhashay gobolka Sool. Sina ma garan kartaa horta halyeygaas intaynu su-aasha?
Halyeyga inaan garanayaa dhici kartaa.
Waan filayaa gobolkani waa gobol ku caana dad badan oo taariikhda Soomaalida ku jira ayaa ka soo baxay. Kolley waxaan filayaa nin dhallinyaro ah oo sportsaa tahay. Ma maqashay Cabdi Bile marna?
Haa.
Cabdi Bile Cabdi.
Cabdi Bile Cabdi.
Muxuu ahaa Cabdi Bile?
Cabdi Bile wuxuu ahaa ninka orodka ku soo qaatay Soomaaliya.
Orodka ayuu ciyaari jiray. Adigu ma orodaa?
Aad iyo aad, marmarka qaarkood.
Ma orodka dheer mise ka gaaban?
Ka gaaban.
Ka gaaban baad xufta xawaaraha.
Xawaaraha, haa.
Xawaarahaad ku fiican tahay.
Haa.
Waa hagaag, magacaaga mar labaad?
Cabdifataax.
Cabdifataaxow, su-aashani waa su-aal ka hadlaysa Cabdi Bile. Haddaad garatid waxaad leedahay lacag dhan $20. Su-aashu waxay odhanaysaa, waxaad noo sheegtaa oo keliya Cabdi Bile Cabdi oo sidaa aad sheegtay ahaa halyey Soomaaliyeed oo orodyahana guulo la taaban karana u soo hooyey ummadda Soomaaliyeed, da'diisa, xilligii uu dhashay, maalintii, bishii iyo sanadkii. Waxaad raacisaa guushii ugu horraysay uu soo hooyey goobtay ahayd iyo xilligay ahayd.
Guushii ugu horreysay uu soo hooyey waxay ahayd markuu hooyadii caleenta uga doonay Garowe isagoo ordaya.
Absolutely. Ku soo celi.
Markuu hooyadii uga doonay caleenta Garowe shaha ku tirsanaysay.
Magaalada Laascaanood buu ka orday baa tiri.
Laascaanood buu ka orday, Garowe ku tegey, orod ku tegey.
Garowe lu ku tegey.
Ha, orod ku tegey.
Waa hagaag, waa su-aasha qaybta hore.
Haa.
Guushii ugu horraysay uu u soo hooyey ummadda Soomaaliyeed waxay ahayd baa tiri markii uu ka orday magaalada
Laascaanood oo Garowe orodka ku tegey.
Orodka uu kaga tegey.
Haa.
Wuxuuna tegey Garowe.
Garowe.
Waayahay, qaybta dambe su-aasha ayaa kuu dhiman.
Si wacan. Markuu dhashay iyo sanadkii. Sanadku dhashay waxay ahayd 90, wuxuu dhashay 7 3gii.
73.
73dii.
Waxaa tiri wuxuu dhashay Cabdi Bile 73. Haye, su-aashii labadii qayboodba sidaas ayaad ku nasiibsatay.
Haa, waan ku nasiibsaday.
Ma nasiib baa mise waa hubaal? Mise midna waa hubaal, midna waa nasiib?
Midna waa hubaal, midna waa nasiib.
Magacaaga mar kale?
Cabdifataax Xuseen.
Cabdifataax, ii dhib gacanta. Cabdifataax kuma uusan guulaysan su-aasha, kuma uusan guulaysan. Haatan waxaan u gudbaynaa magacaaga saddexan.
Cawil Cabdi Yuusuf.
Cawilow.
Cawil Cabdi.
Waxaan filayaa nin sportsaat.
Haye.
Soo yaro dhow, Cawilow. Cawil, su-aasha waad maqlasay aanu weydiinay.
Sax.
Waa Cabdi Bile. Ii soo yaro durug horta, yaa layna kala dhex gelin. Haye, su-aasha Cabdi Bile maxaad kaga jawaabaysaa?
Su-aasha
Waxa uu yidhi saaxiibkaa midna wuu hubaa.
Mid uu toore wuu hubaa, ta kale laakiin tii hore uu Garowe caleenta hooyadii uga Toore uu Garowe hooyadii caleenta uga doonay.
Teebuu hubaa, teebuu In yar codka kor u qaad. Ta hore waa taariikh la garanayo inuu Laascaanood ka orday uu Garowe caleentu mid noocee ahayd?
Tashaa lagu horsaday.
Caleenta shaaha. Laascaanood buu ka orday, wuxuu aaday Garowe.
Garowe uga doona, uga soo qaaday.
Wuuna ka soo qaaday.
Taasi waa guushii ugu horreysay ee uu soo hooyey. Waayahay, xilligii iyo baa lagaa rabaa uu dhashay Cabdi Bile, taariikhdii uu dhashay baa lagaa rabaa haddana.
Wuxuu dhashay 76-dii.
Toddobaatan iyo 76-dii.
lixdii.
Barnaamijka maanta waxaa inoo fududeysay shirkadda Golis Telecom. Cabdi Bile aynu dib ugu noqonno. Cabdi Bile Cabdi, sanadkii uu dhashay mar kale.
Waan kugu soo celinay.
Haa.
Waxaa weeyaan isaar 96-dii waan maanaya.
Cawilow, ma aadan garan, ma aadan garan. Cawil ma uusan garan. Waxaan filayaa nin sports aad tahay.
Aad iyo
Sportskee ciyaartaa?
Kubadda cagta.
Positionkee tahay? Booskee ka ciyaarta?
Dhex.
Dhex baa tahay. Orodka ma isku fiicnaydeen?
May.
Dee armaa su-aasha garan weydaa marka hadda.
Waa nasiib weeye.
Waa nasiib. Haye, su-aasha waad maqlasay. Magacaagana waxaad tiri waa Sakariya.
Sakariya.
Sakariya ayo?
Sakariya Mataan.
Sakariya Mataanow, waxaad sheegaysaa su-aasha Cabdi Bile. Labada saaxiib hadda su-aasha isku daya inay ka jawaabaan waxay ku kalsoonaayeen inay qayb garteen, waxa aysan hubin xilliga uu dhashay. Ma is wada raacsanaysaa mise qaybtaas maad raacinaysaa?
Waqtiguu dhashay baan raacinayaa.
Inta horese waad ku raacsan tahay?
Inta hore xitaa laftirkeeda kuma raadsanay, oo markuu guushii ugu horreysay soo hoyey waxay markuu qaaday orodka.
Markuu orodka imisadii?
Waqtiguu qaaday orodka 87-dii beed baan malinaya.
Haye, bishii ma xasuusataa?
May.
Sanadkiina?
Sanadkuu dhashay?
Haa.
1969-kii.
Lixdan iyo Miyaysan ahayn sanadkii xorriyadda sanadkaas?
sagaalkii. Masaa ma xasuusto.
Saa ma xasuusta. 69-kii dhacdooyinkii dhacay caalamka wax ma ka xasuusataa?
May.
Dee waad yarayd baan filayaa, Sakariye. Waa hagaag, Sakariye, jawaabtaad u dambaysay miyaa mise waxbaad ka bedelaysaa?
Dee markuu orodka guusha ugu horreysay soo hoyey waxay markuu orodka ku qaaday dee dalka Maraykanka. Soo Maraykanka ma ahayn?
Adaa lagaa rabaa taa inaad sheegtid.
Adu markuu orodka ku guulaystay dee Soomaaliya.
Anigu haddaan kuu sheego lacagta way dhimanaysaa lacagtaas.
Horta guusha ugu horreysay waxay markuu orodka qaaday dee adduunka uu ku guulaystay.
Waqtigii baa la iska rabaa.
87-dii meenayn sanadkuu qaaday. Markuu dhashayna waxay 69.
Ii dhib gacanta. Ma uusan ku guulaysan Sakariya. Aad buu mahadsan yahay, aad iyo aad buu mahadsan.
Dembiga waa laga jiraa.
Cabdirasaaq Axmed Cawil. Axmed Cawil, Cabdirasaaq Axmed Cawilow, waad maqlasay shakhsiga su'aasha layska weydiinayo waa shakhsi reer Laascaanooda, bulshada ku dhaqan gobolka Sool iyo gebi ahaan Soomaalida meel kastay dunida joogtana waa shakhsi ku weyn oo quluubtooda iyo shucuurtooda marka lasoo hadal qaado ay raynrayn dareento. Adigu Cabdi Bile wax ma ka taqaanaa?
Anu Cabdi Bile wax waan ka aqaanaa, haa.
Ma la kulantay?
May, weli lama kulmin anugu.
Weli lamaad kulmin.
Laakiin waan maqlay taariikhdiisa.
Maxaad ku maqashay?
Waxaan ku maqlay inuu nin orodyahan ahaa ninkan Cabdi Bile.
Orodyahan.
Xagga orodyahanka ahaa inuu ahaa baan maqlay.
Waa hagaag. Su'aasha la isweydiinaya waxa weye taariikhdiisa, wakhtiguu dhashay iyo guushii ugu horreysay waxay ahayd goobtay ka dhacday, intaba inaad nooga sheekaysid. Haddaad garatid $20-ka ee maanta aanu la dhex wareegayno gobolka Sool, Laascaanood, adiga ayaa leh.
Wallaahi kolley ma huba, laakiin waan isku dayaa waqtiga uu dhashay mise meesha mise markuu guusha uu kor u
Codkan yar kor u qaad. Labadaba waa lagaa rabaa.
Haddaan isku dayo, waxaan u malaynayaa inuu dhashay 1974-tii, 74-tii.
Waa gartay. Haye.
Markii uu macnaha guusha uu qaaday, guushii ugu horreysay uu qaaday.
Sax, guushii ugu horreysay uu qaaday.
Guushii ugu horreysay uu qaaday uu gobolka Sool u qaaday, sooma? Gobolka Sool meeshuu ka qaaday miya?
Guushii ugu horreysay uu qaaday noloshiisa uu u soo hooyey ummadda Soomaaliyeed waxa ay ahayd guushii ugu horreysay uu u soo hooyey goobtii ku qaaday markii uu qaaday biladda dahabka ah.
Wallaahi guushii ugu horreysa uu qaaday, anuu inta badan sidaa jaraa'idada lama soco, laakiin iyada laftigeeda waan isku daya. Guushii ugu horreysa uu qaaday inuu gobolka Sool u qaaday waan filayaa, magaalada Laascaanood, laakiin
Guushii ugu horreysay Soomaaliya u qaaday, Soomaaliya ma xasuusataa?
Soomaaliya oo dhan.
Haa, guushii ugu horreysay u qaaday ma xasuusataa? Mase maqashay? Ma dhegdhegaysay?
Waan xasuustaa, Laakiin waan dhegaystay, laakiin guushii ugu horreysa uu qaaday dibadda ku qaaday.
Dalkii ma xasuusataa?
Ya.
Dalkii.
Dalka may, dalka ma xasuustaan.
Dhalashadiisiina?
Dhalashadiisa intaan hadda kuu sheegay inay taan filaya 1974.
Waa hagaag.
Kumaad guulaysan, kumaad guulaysan.
Deel baa loox lagu dhigaa, dembiga waa laga jiraa, ilaabaa daayine waxaan daawaday dalkii. Doodii kale waxaan lahaa udaani muuqda iyo markaan dooxadan arkaa mirqaanigu soo degaa. Doodii kale waxaan lahaa dunyada oo buuxda iyo xoolaha oo.
Waxaa kaloo ay shirkadda Golis idiin haysaa adeegyada kale ah call conference oo aad dad badan ku wada hadli kartaan, call forwarding, adeegga kumee iyo weliba xogmaal oo aad moobilkaaga kala socon karto akhbaaraadka caalamka. Adeegga Kaaftoon waa adeeg aad lacagtaada ku shuban karto bangiga. Adeegga GPRS waa adeeg aad moobilkaaga ka dhex gelayso aaladda internetka. Adeegga 3G waa adeeg casri ah oo kuu sahlaya in aad aragto qofka kula hadlaya maqal iyo muuqaal. GSM-ka Golis waxa uu kugu shaqaynayaa dhammaan dalka oo dhan.
Golistelecom.com. Ha moogaan hana ka maqnaan Golis, the better option.
Sharikatu Golis lilitisaalaat, akbaru shabakatin wa awsacu taqdiya. Golis.
Haatanna waxaanu taagannahay istaanka bariga magaalada Laascaanood. Magacaago saddexan?
Maxamed Jaamac Nuur baa layidhaahaa.
Maxamedow, su-aasha aanu maanta wadnaa waa su'aal ku saabsan halyey Soomaaliyeed oo ku dhashay gobolka Sool, isla markaana qofka Soomaaliga, qof walba oo Soomaaliya marka uu maqlo magaciisa uu markaas xasuusanayo guulihii uu u soo hooyey ummadda Soomaaliyeed. Sina ma u garanaysaa halyeygaa horta?
Cabdi Bile Cabdi buu ahaa.
Cabdi Bile Cabdi, waa run. Gobolka Sool waxa uu qani ku yahay in halyeeyo badan oo taariikhda Soomaalida ku qoran ay ka soo baxeen, balse halyeyga aynu maanta su'aasha dadka ka weydiinanaa waxa weeye Cabdi Bile Cabdi.
Cabdi Bile Cabdi, haa.
Cabdi Bile Cabdi. Mays aragteen horta Cabdi Bile?
Nacam.
Halkay ahayd? Imisadii baad kulanteen?
Dee 88-kii bay ahayd, Xamar oo garoonka soo ka soo degay.
Dee markaa waxaan filayaa, Barre, inaad garan doontid su'aashana.
Ay, welcome.
Waa hagaag, waa hagaag. Barrow, maadaamaad la kulantay Cabdi Bile, dad badan oo gobolka Sool taariikhdiisa way hayaan, dad badan oo Soomaaliya oo barnaamijka daawanaysana si fiican bay ula socdaan taariikhda Cabdi Bile. Adiguna waxaan filayaa inaad nasiibkaaga ku qanacsan tahay inaad su'aasha garan doontid. $20 ayaa yaalla. 20-kaa doolar haddaad garatid su'aasha, adiga ayaa leh. Waxaad noo sheegaysaa oo keliya Cabdi Bile Cabdi taariikhda uu dhashay oo buuxda, isla markaana waxaad ku daraysaa oo keliya guushii ugu horraysay ee uu bilad ku qaaday ee uu Soomaali u soo hooyey, xilliga ay ahayd iyo goobta ay ahayd.
Dee 1970-kii buu dhashay.
70-kii ayuu dhashay.
Haa.
Kow, Barrow.
Dee guushuu keenay waa guusha jaamacadda Maraykanka.
Jaamacadaha Maraykanka. Maxaad qabataa, Barrow?
Manigu?
Hadda.
Ma haddeer?
Hadda, haa.
Tagsiila ahay.
Maasha Allah, tagsiilaa tahay. Magaalada Laascaanood waa magaalo aad u weyn. Weli ma tagtay goobihii uu ku ordi jiray Cabdi Bile? Ma soo aragtay?
Ma soo arkin.
Maad soo arkin. Waa hagaag. Su'aashii baynu u noqonaynaa. Su'aashaada jawaabtaada ugu dambaysa maxay noqonaysaa?
Dee su'aashii oo dhalashadiisa.
Su'aashii ahayd, haa.
Dee 70-kii bay ahayd.
Waa hagaag. Guushiina?
Guushiina waa taa jaamacadaha Maraykanka.
Ii dhib gacanta. Barre kuma uusan guulaysan, Barre kuma uusan guulaysan. Waa kaaga mahad celinaya. Waa hagaag. Weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeennii su'aalaha Somali News. Waa daawataa baan filayaa barnaamijka.
Si fiican baan u daawadaa, waana la socdaa barnaamijka.
Shirkadda Golis ayaa barnaamijka inoo fududaysay.
Waan gartay, shirkadda Golis aad ba aad baan ugu mahad celinaynaa.
Waa hagaag. Shirkadda Golis bal imise xaraf ayay ka kooban tahay?
Shan xaraf bay ka kooban tahay.
Haddaad sidaa u garatid shantaa xaraf aad u sheegtay, waxa aad leedahay lacag dhan 20 fudud, $20. $20 ayaad leedahay. Waxaad kaloo leedahay sim card Golis ah. Labadaaba adiga ayaa leh. Su'aashii ayaynu gelaynaa. Waxaan filayaa inaad diyaar tahay.
Aad iyo aad diyaar baan su'aasheeda.
Waa hagaag. Dadweyne badan baa ina fiirsanaya. Mar labaad magacaaga noogu soo celi.
Mahad Cabdisalaan Cali.
Mahad Cabdisalaan Cali, su'aashii way kuu furan tahay. Su'aashii way bilaabantay. Waxaadna noo sheegtaa halyeyga weyn ee Cabdi Bile Cabdi goortii uu dhashay, taariikhda, bisha Maalinta iyo sanadka iyo weliba guushii uu u soo hooyey Soomaaliya markii ugu horreysay, goobtay ahayd iyo sanadkay ahayd.
Kolley su-aasha jawaabteeda haddii aan isku dayo, Cabdi Bile Cabdi waxaa nin aad iyo aad Soomaaliya dee ugu ah haliyey aad iyo aad, gaar ahaan gobolka Sool u soo jiiday guulo fara badan. Su-aasha jawaabteeda haddii aan isku dayo, Cabdi Bile Cabdi wuxuu dhashay 1962-dii.
1900 Waan gartay.
62-dii. San malaynaya.
Haye, bishii?
Bishii December inay tahay waan malaynaya, bisha December.
Bishii December. Maalintiina?
Maalintiina dee kolley maalmuhu dee kolley way iska badiyeen, laakiin maalin waxay ahayd Isniin.
Tirada maalinta, bishii waxaad tiri December, sanadkana waxaad tiri imisadii?
1900.
1900.
62-dii.
62-da December. Maalintii ma xasuusataa? Taariikhdu maxay ku beegnayd?
Taariikhdu waxay ku beegnayd iyadu
Waa hagaag.
Waxaan meenayaa 12-kii December.
12-kii.
December.
Goobtii uu ku qaaday guushii ugu horreysay iyo sanadkii dalkay ahayd?
Horta meeshuu ku qaaday waxay ahayd caasimadda dalka Talyaaniga, Roma.
Roma. Haye.
Sanadkana 1987-dii.
1900
87-dii inayd baan jeclay.
1900 Caasimaddu?
87-dii. Roma.
Ma la kulantay Cabdi Bile?
May.
Weligaa maad arkin?
TV-ga ka arkay, haa.
Waxaad ka aragtay xaggee?
TV-ga.
TV-ga.
Haa.
Waa hagaag. Guushaas waxay ahayd baa tiri 1987-dii. Waxaadna tiri waxa uu dhashay bishii Disembar sannadii
1962-dii.
1960
iyo labadii.
Iyo labadii. Waxaad keliya ood ku dartay iyana aad ku dartay maalintii.
Haa.
Haye, maalintiina waxaad tiri?
Waxaan meenayaa 12-kii bisha.
12-kii, 12-kii.
December.
Intaasoo jawaabood ma mid baad ka bedeli lahayd? Waa go'aankaa ugu dambeeyey, mise intaba intaasaad ku raacsantay? Telefoonka lama ogola.
Mid baan may. Qof isoo wacay mise kol.
Telefoonka lama ogola. Telefoonka lama ogola.
Okay, waayahay. Intaas waxaan ka bedeli lahaa maalintii uu dhashay baan ka bedeli lahaa, oon iyada aanan dee xasuusan.
Maalintii baadan hubin.
Maalintii baan hubin, haa.
Haye.
Waa kaa.
Maalintii ma ku daraysaa?
Maalintii kulley haddii mar sanadkiina dee kulley aan.
Waa hagaag. Haddii aad sanadkii garatay, su-aashan aanu in muddo ah aanu soo wadnay, wakhtigii salaaduna ayna hayso, shirkadda Golis iyo annagoo eegana shirkadda Golis oo bixisay oo nala soo dardaarantay iyo weliba bisha barakaysan, ma jeclin in aanu ku niyad jabinno. Dadaal dheer baadna u gashay jawaabta, balse waxaanu raadinaynaa shakhsi kale oo isagu inta dhammaystiran ku dara si aanu su-aashaa u kala badhno. Waa su-aashii ugu horraysay ee aanu kala badhanno bay noqonaysaa. Qayb ayaadan garan. Yaa ku daraya qaybta dhiman? Yaa ku daraya? Haye, halkan soo istaag. Qayb baa dhiman, qayb baa dhiman, haa, qayb baa dhiman. Halkan soo istaag. Qaybta su-aasha dhiman, horta magacaaga saddexaad?
Magaca Faarax Cabdi Maxamed.
Faaraxo, maxaad qabataa?
Anu waxaan ka shaqeeyaa magaalada meherada ku yaala, meherada ka mid aan ka shaqeeyaa ganacsi.
Waa hagaag. Ma orodaa, ma orodaa?
May, haddeer ma ordaa.
Ma jeceshaa inaad orodid?
Haa.
Haye, markaad ordi jirtay orodkeebaad isku fiicnaydeen?
Anu kubadda man ciyaar jiray, laakiin May, orodka may, kubadda man ciyaar jiray.
Orodka ma jecli? Haye, taariikhda Cabdi Bile maxaad ka xasuusataa amaba maxaad ka dhegadhegaysay?
Taariikhda waxaan ka malqay, horta wuxuu dhashay 28 Disembar 1962-dii, wuxuuna ku dhashay magaala madaxda Laascaanood, gobolka Sool isku dhashay.
Imisadii buu dhashay?
1962-dii.
Bishii?
28 Disembar.
28 Disembar.
Haa.
Waa hagaag.
Wuxuuna ku dhashay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Waa garta.
Haas ku dhashaa.
Tartanka goortuu qaaday?
Wuxuu qaaday 1987-dii, wuxuuna ku guuleystay 1500 oo mitir.
1500, tartanka loo yaqaano 1500, waa tartan, waa orodada dhaadheer.
Orodada dhaadheer, 1500 oo mitir buu ku guuleystay.
Waa garta.
Wuxuuna ku guuleystay dalka Roma ee Talyaaniga, caasimadda Talyaaniga, magaalada Roma.
Intaasiba waanu maqalnay.
Dugsigii uu dhigan jiray ma maqashay isaga mise ma taqaanaa?
Dugsigaa ma maqlin.
Maad maqalin. Waa hagaag, labadiinuba halkan soo istaaga. Magacaaga saddexan?
Faarax Cabdi Maxamed.
Mahad Cabdisalaan Timijile.
Mahad iyo Faarax ayaa si wada jira ugu guulaystay su-aasha. Waan u hambalyaynaynaa labadiinaba. Hambalyo, hambalyo. Fadlan sacabka. Waa hagaag. Horta kaadharkan ku horraysiino. Waxaad naga guddoontaan laba kaadh oo Golis ah. Sidaa u qabta kaamarada si ay caddayn u tahay annaguna inaanu waajibaadkaygii gudannay oo sidii naloo yiri u gudbiya aan u gudbinay. Waa la badin doonaa. Saa wada qabta 20-kana. Labadiina ayaa si wada jira u leh kaamarada. Ugu dambayn, maxaad ugu baaqasaan bulshada reer Laascaanood iyo shirkadda?
Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin 100%. Bisha Rabadaan aad ka faa'iidaysteen su'aalaha iyo jawaabaha aad gobolka u keenteen, 100% waad mahadsantihiin.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa shirkadda Golis, waayo dee ma arag isgaarsiin saan dhalinyarteeda iyo dadkeeda bil Ramadaan su'aalo iyo u diyaarisay abaalmarino. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Teeda kale waxaan u mahad celinayaa TV-gan iyo qabanqaabayaashiisa iyo shaqaalayaashiisa dhammaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya wariyaha hawshani dee xilligan iyadoo tahay xilli duhura u soo kacay dhalinyartiisa inuu dee la shaqeeyo, hawsha wax kala qaybsada. Aad iyo aad baan kuugu mahad celinaya adigana.
Aad iyo aad baanu annaguna ugu mahad celinaynaa. Waxaanu kaloo u mahad celinaynaa hal mar, hal mar. Waxaanu kaloo u mahad celinaynaa dhammaan dadkii isku dayey inay su'aalahan ka jawaabaan. Sidoo kale shirkadda Golis ee Telecom ee isgaadhsiinta iyakana waanu u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan dhallinyaradii soo diyaariyey su'aalaha, ugu horeeyo Maxamuud Guray, sidoo kale Cabdirasaaq oo isna ahaa Adhif oo ahaa qaybta su'aalaha inoo qaabilsanaa, iyo injineerka muuqaalka iyo farsamadaba isagu isku soo dubariday, waa Mawliid Ismaaciil Haradigeed. Waa bahda Somali News magaalada Laascaanood oo isku duuban oo idinkaga tegaya.
Deel baa loox lagu dhigaa, dembiga waa laga jiraa, ilaabaa daayine. Waxaan daawaday dalkii odii kale waxaan lahaa udaani muuqda iyo markaan dooxadan arkaa mirqaanigu soo degaa. Odii kale waxaan lahaa dunyada oo buuxda iyo xoolaa oo daaqsan iyo lodaasoo soo dindimi, beeru waa noo diyaar, ilaabaa daayine. Waxaan daawaday dalkii odii kale waxaan lahaa deel baa loox lagu dhigaa, dembiga waa laga jiraa, ilaabaa daayine. Waxaan daawaday dalkii odii kale waxaan lahaa udaani muuqda iyo markaan dooxadan arkaa mirqaanigu soo degaa. Odii kale waxaan lahaa dunyada oo buuxda iyo.
Golis Telecom.
Taleefoonnada maanta lagu maamulo hawsha Golis baa u mug weyn oo Golis baa u macruufsan. Golis baa magac dheer leh, badanaa mirirkeedu saxanaa, maqalkeedu netku kaama mashquulo, moobilka iyo laynku waa mataano adeega muraadkaaga sahlaya.
Golis.